Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, wasiiro, odayaal dhaqan iyo dadweyne kale. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa waxa uu sheegay in ay maanta soo dhoweeyeen madaxweyne Qoorqoor.
Sharafno inaan soo dhoweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor, oo runtii muddo dheer aan sugaynay inuu halkan mar noogu yimaado. Shaqadii iyo howlihii uu ka soo waday Galmudug qayb ka midana maanta halkan nagu soo gaaray. Waxaan rabaa, ujeedka aniga hadalkaan u qaato wuxuu ahaa soo dhoweyn. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha, annagoo halkan u wada joogna, usoo wada gudbinayna salaan soo dhoweyn. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaalada Muqdisho u yimaadeen la tashiyo.
Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho, idinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidna waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid ah. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badanoo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Maanta war kaloon sii gudbiyo la sugi maye, gadaalu jiraa warku haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Soo dhoweyn sharaf leh, isu imaad wanaagsan, wada tashi habboon. Asalaamu calaykum.
Safarka Qoorqoor ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli 2 maalin ka hor xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay codkii kalsoonida kala laabteen xukuumaddii uu hogaaminayey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Bile Mire, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.